Iyadoo ay sii kordhayso saameynta xaaladaha abaareed ee ka taagan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay iyo deegaanada hoos imaanaya, ayaa degmadaasi waxaa ka bilowday howlo gargaar bani'aadinimo oo ay fulinayso hay'adda Jawaari Foundation. Ilaa 100 qoys oo ka mid ah dadka sida aadka abaartu ay u saameysay ee ku nool xeryaha ku yaala degmada Buurhakaba ayaa ka faa'iidaystay gurmad raashin ah oo guddoomiyaha hay'addaasi Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ku wareejiyey maamulka magaalada Buurhakaba si loo qeybiyo dadka tabaalaysan. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba Ibraahim Leysamow oo ay wehelinayaan waxgaradka degmada ayaa ugu mahadceliyey madaxda hay'adda Jawaari Foundation kaalmadaasi bani'aadinimo ay soo gaarsiiyeen.
Geeg may bahna derey 100 qoys raashinshe degmada Buurhakaba laka qiibi. Raashinkan may basaday Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaarey iyo basadi bedelshe wal kheer qab Allahan geli, ajar iyo xasanaad Allaha ka sii. Eedi eedaan mahasante dadkii ad walaagi han dhiibtii 100 ku goos ada ha dhiibtiina hadna dereng. Dadka shalay markii ad ertii oo walaaqana an reebana sidii ada kowdii niidda hakiinku goti oo intii ada 100 qoys siida oo quudida, maadaama abaaro badan jiraan, dhibaato badan jarta, aad han gorotay haddana sidii hoobaada hertii adan reebane sidii han dhiibtii danka mahasante. Jazaaka Allahu khayraka lana anta dhiidina iyo meel welba laka dabagale insha Allah. Aad oo faraxsanta Buurhakabana kooyi doonta, taasna ka bishaaraysoy.
Isma argaytan ee degmada Buurhakaba insha Allah raashin la kabiyahay. Insha Allah raashinkaas oo ka socda Professor Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari. Haddii Ilaahay rab, insha Allah biidni Illahi kariim, raashinkii usu hadhiibidi insha Allah 100 goos, boqolkaas gooska isma argaytan waa kay kan baa hadda ragun dad balaantoon la sii hayo. Insha Allah biidni Illahi kariim, kulli ajri xasanaad Ilaahay kasii balana.
Ma ahan markii ugu horreysay hay'adda Jawaari Foundation gurmud ay u sameyso dadka danta yar, iyadoona hore biyo dhaamin ay ugu sameysay boqolaal qoys, sidoo kalena deeqo waxbarasho u fidisay caruur qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka.